Landheeraa tahay. Markaa rag muxuu ku kala tegaa? Waa ballan.
Dee maya, anu waxaan kuu sheegay anu waxaan kuu sheegay
Labadeedu maanta caawa public channel aniga 2000 aniga 2000 euro ma waxaad ii sheegto macno badan iima samaynaya dee. Eeg.
Wareere, waxaan
Eeg, fiiri waxaad ii sheegtay, eeg, waxaad ii sheegtay qaayib maaha, waa prediction baad ii sheegtay, waa saadaalin ma tiid.
Laakiin way ka muuqataa Kulmiye Soo maaha, Faahiyo, haddaan la isdinkiray.
Ilaahay kuu soo sheegay. Muuse waxaa ka muuqata Muuse processkii Daahir Rayaale ka muuqda oo ah inuun doorashada gelayn.
War xataa waxaasi kuma anfacaya meel, Faahiyo, ifahano waxaan ku idhi walaalow.
Waxaa ka muuqda Muuse Biixi Muuse Biixi Waxaa ka muuqda maanta, eeg, anigu markaan saadaaliyo Muuse Biixi waxaa ka muuqda wadadii Daahir Rayaale inuu qaaday oo ah inuuna olo gelin Kadibna doorashada natiijada
Hadda Faahiyo. Oo uu nabadgelyo una Cabdiraxmaan oo kaali ku odhan doono.
Anigu eeg, fiiri, aan isfahano. Waxaan ku dhahay Muuse Biixi waa shakhsiga ugu fulaysanee Ilaahay abuur.
Inna lillahi wa inna xaqiiqada idinka dhaweyn.
Demayana aan isfahano. Muuse Biixi horta Gedabuursiguu ka adeeg yahay, weliba siiba Jibriil Yoonisku ka adeeg yahay, laakiinse qabiilada Gedabuursi kama adko oo Reer Nuur kama adko, oo haddaan kutusi isagoo ooya aan kuu soo saara raggu ka ooye, laakiinse adiga uu kaa adeegaya because 91 adiga Boorima kugu yimid uu kugu xasuuqay, laakiinse waan kuu saari Geed Ballaadh markuu ka sheekaynaya anaa kutusay inuu Jibriil Yoonis ka adeeg yahay. Anu waan aqaana halka laga tuuro hadalka, waxaan ka tuurayaa meelo xun, waxaan ku tusi reerkaagu wuxuu yahay.
Maya,
Sug.
Goormaanu la dagaalanay Muuse annagu?
Iyo
Goormaan la dagaalanay?
Sawkii maatidaada adoo nin ragaa Boorma fadhiyo kuugu yimid inaasaa kaa jaqay.
War Boorama aniga Muuse iguma imanay, lamana sheegin.
Laakiinse reer Nuur siduu uga ooyaan kuu sheegay. No, dadka ugu badnaa Jibriil Yoonis baa hayna deganaa, soo dee Boorama sheegto.
Waxyaabaha qaldanee la faafiya anigu ma jecel.
91kii buu Jibriil Yoonis soo degay markaa hore.
Ma Muusa 91kii Boorama inoogu yimid?
Haa, 91kiiba jabhadiisa kuugu timiday oo naasaa kaaga jaqay walaal.
Maya, jabhaduu ka mid ahaabaa timida, ma Muusa yimid oo dad ku laayay?
Hodhodho, hodhodho, hodhodho.
Dee Faahiyo, waxyaaba factiya inaad sheegtaa fiicnayd moogta.
De maya.
Adna ku wanaagsan.
Runtu waa xanuun, runtu waa xanuun. Waan ku tusayaa reerka uu ka adag yahay Muuse.
Amarka ma lahayn, Hogaanada ciidanka ma ahayn, askari kama ahayn.
Reerka uu Muuse ka adag yahay. Eeg, reerka uu Muuse ka adag yahay waan ku tusayaa iyo reerkuuna ka adkeyn.
War libin uunan lahayn. Haynaga siinin mabale.
War Boorama yaale, Boorama yaale, Jibriil Ismaale.
No, saynu u siinayn, saynu u siinayn, saynu u siinayn.
221 buu ku xasuuqay.
Libinta Muusaan siinaynaa, reerkaagaana ceeb waayo adaa Muuse xaaninaya. Adigu labada af eed ku kala hadlaysa kala daa, marna waad ammaanaysaa, marna waxaad leedahay libin haynaga siin.
Anugu Muuse anugu Muuse taageer baan imika kuu sheegtay wixii anu haddaan saadaaliye waxa meesha ka socdaa, ma Muusan taageersanahay baa?
No.
War
Adeerow, maya, abwaan shakaal.
Laakiinse waxa laakiinse laakiinse waad tuurtay duritaan baad samaysay
War gantaalka ii kaalifaaye, ii kaalifaaye.
Annagu SNM baan ahayn aadane.
Boqol iyo eeg, dhegeyso, gantaalka cirka ka soo dhaca.
Maya. Maya, xariira dow waa sax wey. Adkaanaysaa xaaladda ha.
Waa soo saaraya, waa kan.
Adeerow, dee Cabdiraxmaan oo Cali iyo Muuse miya isdileen aadar? Anagu nin Jibriil Yunus ninkaasaa noola socday ma garata, jibadaasaanu ku jirnay be. Ay maxaad noo maalinaa?
Wareer Faahiya, saadaasha ku xanaaqay baad ka daysaan dee Shakaalow, saadaasha iyo waxaa anigu
War Axmedow, soo dhawow, siyaasigii weynaa. Bal adigu saadaashaada caawa maxaan kaa qornaa, Axmedow?
Anu Kalsooni ku kulmiyanu kalsooni ku guuleysanayaa sheegay moogta.
Dadka la weydiinaya.
Si kalsooniya.
Gantaalka cirka ka soo dhaca Jibriil ku dhaca.
Marka fikirkeenu wuu midaysan yahay aad iyo aad.
Demayana, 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 anu mid baan Anu mid baan diidanahay, fiiriya, anigu mid baan diidanahay, anigu mid baan iniga diiday.
Axmed Silici isku aragti baan nahay, Faahiyo.
Waxaan iniga diiday, halkan baad ii timaadeen ininkoo Jibriil Yoonis oo saajin wata. Okay, fikirkiinnii baad ii sheegteen gaabnaa ee reernimada ku salaysnaa, in xaqiiqda ku salaysnayn. Sabab anigu waxaan ogahay maanta hadduuna saajin tartamayn inaadan Muuse Biixi taageerteen baan ini ogahay anigu shakhsiyan ninka. Okay, haddaba reernimadiinni inaguma haystaba, wayni dhegaystay, laakiinse maxaad igu tidhahdeen? Muuse wuu ku dagaalamayaa. Anna maxaan inagu idhi? Marka la gaadho Noofembar 14-keeda baynu ka hadlaynaa. Hadalku halkaa inuu inoo joogay ahayd. Rag baynu nahay, soo maaha? Sharadan galno.
Faahiyo, waa talo fiican, waa talo fiican.
Raggu sharad bay galaan.
Anigu Muuse inuu dagaalamayo ma qabo.
Dee mayna, Dhegaysta.
Inaad xaggiinu dagaalantaan baa qaba, laakiin waxaan qabaa Muuse inuu kalsooni ku helayo doorashadaas.
Mayna, maya, dhegaysta. Mayna. Aan isdhegaysano walaalayaal, inamadanow, inamadanow, aan isdhegaysano, inamadanow, aan isdhegaysano walaalayaal.
Sax weeye, hadal.
Waxaan ku dhahay sharad baynu galaynaa. Rag sharad gali kare ma tihiin oo axdi maro oo sharad ma galnaa oo ma sharatannaa oo maanta waa la isku kan dhegaysanayaa, 180 qof ba isku kan dhegaysanaya. Arrintaas sharad ma ka galnaa oo meesha ma ka xariiqnaa?
Inuu Kulmiye guulaysanayaa.
Marka ma ku dhammaysana inuu Kulmiye guulaysanayo sharad ma ku galnaa? Hadduu guulaystanayo inuu joogayo sharad ma ku galnaa? Anu Galayaa inuu Wadani guulays.
Waxaan sharad ku galayaa. Dhageyso, waxaan sharad ku galayaa.
Sii daa.
Anuu kaadh iyo siidhi iyo dad badan buu wataayo, waxa ma aqaani.
Sharadka sii daadiyey.
13-ka November, 13-ka November natiijada doorashada in Kulmiye loogu dhawaaqi doono, qalad iyo saxba. Wallaahi bilaahi tallaahi faahiyow, wixii addoontaa iga sharada dee social media nu joognaa. Halkaa horta libaax baa ku dhufanaya.
Maxaana ka dhalanaya? Maxaana ka war libaax maaha dee, libaax maxaa libaax waa maxay Maxaana ka dhalanaya?
Maya, libaaxu waxaan u badan yahay waa 450
Mayna, maxaana ka dhalanaya? Maxaana ka dhalanaya?
Maxaa ka dhalanaya? Dee wixii ka dhalanaya maanaa aqaanaa, maanaa.
Dee maxaad meesha soodigii lahaa oo ninku waa khatar oo dadku dilaayo oo balaayo balaayo.
Kuma?
Muuse dee Muuse dee ninka Wajaale ka ooyey, ninka Wajaale ka ooyey, ninka Geedbalaar ka ooyey dee.
Kuma? Oo dee Muuse- oo dee Muuse Dee inaad hadalka ma goysid. War haddii uu Kulmiye soo noqdo, muxuu Muuse dadka ku laynayaa? Xafiiskuba fadhiyaa oo dabaaldegi.
Mayana. Haaya, meeshan ma haysanayaa baan ku dhahay kursigan dee.
Oo yaa ka qaadaya?
Okay, lagama qaadayaa tidhi. Aniguna Sharadkeennu okay.
Oo yaa ka qaadaya?
Haddaba mudiigal shakaalo dee walaal, dee shakaal inaad erdoqoniimad igu wadaane maystiriniyo imaad
Kuma wada dee, waxaanad ogolayn baan ka hadalle dee, dulqaadkeeda yeelay inaad ero su'aal baadna weydiisay oo kaaga jawaabnay.
Dee mayana Dee maynad meeshan waxaan rabaa inaan ka sameeyo baan rabaa inaadeer aan xisbiga Wadani ka boonboonino, Kulmiyana ka aasnaan rabnaa, ma garateen?
Ah, dadkii aad sheegaysay baan markaa runtii ka dabageynay soo maaha?
Laakiinse waxaan rabnaa Waxaan rabnaa Mayana, maalin kasta waxaad igu soo celcelisaa hal qodob baad igu soo celcelisaa.
Qalbi jabaya.
Ana halkan qodob baan diidanaya. Eg fiiri, waxaan rabaa
Waxbaan rabaa in yar inaan sheego.
In yar, in yar, sharadkan dhammaysano, ninkan sharadkan yara dhammaysanna wax yar.
Haye,
Shakaal, eeg shakaal, waxaan rabnaa sharad baan galaynaa. Sharadkaa diyaar moo tahay labadaynu inaanu galno $2,000 oo sharada?
Maya, kun ka dhig.
Ama TikTok
Ilaan anigu ma raba inaan been sheegay, kun ka dhig faahiyo.
Haddii kunka, okay, haddii kun ama ama aynu galno ama Eeg,
Marka kun ka dhig ba haddaad leedahay, cabsi baad ka qabtaa bay ka dhigantay.
Cabsi kama qabo.
Ama midkeen ama midkeen live
Waa dhinaca awoodda.
Haddana markaad hadlaysa si dhiiran u hadlaya.
anu waxaan rabaa Anu waxaan rabaa shakaalow, anu waxaan rabaa shakaalow idhegaysadee dee shakaal, ma isdhegaysanaaniyo?
Laa ilaaha illa Allah. War uu iska hadlaya ninka.
Anu waxaan rabaa ninka laga badiyo ee labadeena saadaasheeda laga badiyaaye.
Insha Allah.
Labadeena waxaan rabaa ninka laga badiyo, labadeena ninka laga badiyo waxaan rabaa inuu live soo galo, kamarada shito, diraca dumarka soo xidho, gambo soo xidho, afka xamuuro soo marsado oo shaashad kamarada furo. Waxaan raganimaduba tegin in la gaadhsiiyaan rabaano dadka saas. Ayaa ila galaya sharadka.
Maya, 2,000 ku daa faahiyo, shiid xidhan kari mayno. Labada kun 2,000 baa qaatay laba maya, labadaa kula qaatay faahiyo, arrinka waa adag.
Yaa sharadka aan ila galaya? Muuse ku haynaya kursiga maanta Jibriil Misa.
Maya, maya, maya.
Anukaasaan rabaa moogtahay.
Maya. War 2,000 baynu ku galnaan ku yidhi, maanad ogolaynin adeerow.
Muuse madaxweyne noqonaya saaxiib waan rabaa, laakiinse anu waxaan kuu hubaa laba, anu labaan ku galay sharad.
Anna labadaasaan ku galay.
Okay.
Wargada bursiyo Soomaaliya ka markhaati ah.
Waxaan waxaan
Kala qora, saacaddu waa sideedii iyo barkii wey.
Wallaahi faahiyo waan kula galaynaa.
Kala qora, maalintuna waa taariikhduna waxa weeyaan
2,000 oo faahiyo gacanta ka geliyaa khasaare maaha.
Hal su'aal baan ku weydiinayaan ku odhan jirnay. Waxaa tiri waan dagaalamaynaa, waa tiri ugu fadhiya, waa tiri Muuse moogta. Annagu markaanu kula doodin waxaan ku odhan jirnay Muusaa guulaysanayna, markaasna ha dagaalamaan. Aragtidii waanu qabnaa iminka, laakiin inaad nagu soo dhawaataan moodayna. Waxaa tiri hadduu Muuse helo yuu maamulayaa.
Maya. Maya. Mayana, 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 mayana. War niyahow, anigu warkaygu sida dhayidii u cad yahay, guys.
Okay, waa warku yahay.
Anigu waxaan anigu waxaan anu kun jeer anigu kun jeer waxaan sheegay Ininku wixiinu waa huuhaa.
Annagu waxaanu aaminsanahay Kulmiya inuu soo noqonayo, awood ku yeelanayo meeshaas.
Aniga waxaygu dhaydu ka cadiyay. Anigu waxaan dhahay shilin baan sitaa. Dhinacaa haddaan u tuurana Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyne noqonaya, dhinacaa haddaan u tuurana Muuse Biixi isagoo xidhan oo lug iyo madax, lug iyo qacan ka xidhan ayaan shaarica Hargeysa marinaya. Ini sidee niyo?
Aduu habsaakhe Muuse waxaad Ciraa guuraysanaya tiri adu waxaas okay isku.
Waa gartay.
Anagu laakiin qolada ee sanamta ee la wada socotaa in Muuse helayuun baan qabaa inaad Muuse ana ku guuleysanaya anu fikirkaasa qaba 90%.
Faahiye, 2 daqiiqo mayar dhiibi, waan kaasii degaya inaad
Hadal, hadal, ha hadal nara hadal.
Anigu inadeerow hadal badan ma karo, labadan daqiiqo ee aad siisay intaas yar iga dhig.
Ma Kulmiye ma dhegeysanay inaad erde? No, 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 no. No.
Inaad faahiye.
Kulmiye heestiisa ma raba inaad erde. Ma Kulmiye ma rabo de, wallaahi de inaad ardaygada xarar de. Kulmiye ma rabo wallaahi, Kulmiye ma dhegeysanay nolosheeda wallahi Kulmiye Dee hadalka waan ku siiyey, laakiinse heestiisa ma rabo wallaahida.
Faahiye, waad siisay hadalka soo
Maba dhegaystaba inaad wallahi ina dhegahayga maqlay Kulmiye.
Waayahay, Xariir hadduu ku diidan yahay afkaba.
Wareer American heersiya.
Xarar.
Waa nimanyow, horta de kolley tartankii gunnimada waan arkayaa oo waa meel adag buu maraya, xasaasiya, laakiinse mid bun baan sheegaya. Anigu waxaan jeclaa ninka dabinta qaniinsan inuu soo baxo, habase haatee nin aan adeer u yahay oon halkan wada joognaayey wuxuu sheegayaa inuu totally ka soo guuray dalkii, ciyaalkii wuu ka wada diray, isagoo laba kaboodoo buudhu xidhay, inuu ordo ayuu diyaar u yahay. Waa jeclaa ninkaa dabnaha cunaya cuqdadaysan ee Gadabursi dhulkiisa siinaya Xabashidu inuu soo baxo, laakiinse uma muuqato. Aniga aragtidaan qabo weeye, say igu muuqato, waayo waxaan ogahay oon xogaal ahay dadka Isaaqa qaabka ay hadda u kala safteen. Iska dhaaf cid kale, xataa Habar Awashii uu isagu ka dhashay ayaa iska xaadirisay Xiiray meeshiisa. Habar Awashii uu isagu ka dhashay baa iska xaadirisay Xiiray meeshiisa, waayo waxay dareemayaan inay godob galeen. Waxay rabaan isbadbaadin, isbadbaadin ayay rabaan. Say ku badbaadi karaanna waxay u arkeen inay ka xaadiraan, mataqaanaa, iisoo sheeg, Xiiray agtiisa. Waan Shakaalo, waxaad aaminsan tahay inuu soo baxo. Anugu sidaan u jecelahay waxa weeyaan inuu Gadabursi dab ku qabto, uu mataqaanaa dhulkiisa ka qaado, si ay u dagaalamaan. Waayo ninkan kale waxaan u arkaa inuu seexinayo, inuu irbad suuxisaa ku turqayo, inuu waxaan laanta la yidhahdo ay inay sii jirto uu sababayo baan u arkaa. Habase haatee uma muuqdo Muuse isaga laftiisu indho quus ka taagan oo u diyaar galoobay inuu mataqaanaay dalka isaga baxo ayuu muuqdaa. Waa saadaasha guud ee ay bixinayaan Isaaqa dhexdoodu, especially qoladu ka dhashay Habar Awal. Saadaasha ay bixinayaan qolyihii Garxajisku hadda fantasiya ay ku jiraanba. Awal dagaal bay iyagu hahaabanayeen, laakiinse iminka in loo oggolaaday oo Isaaq si dhiibli hoose ah ay uga heshiiyeen in odayga lagu fadhiisiiyo meesha ayay baasha u muuqataa. Allah isku kiin diro. Dad baad ugu dambayseena baan anu leeyahay inay isdilaan oy kala saftaan oo isriiqaan. Waan jeclaan lahaa qolyaha idoor. Kolley innagu ma aqaano. Xuur baa waxaa lagu yidhi nebigii baa dhintay baa yidhi, oo markaasay tiri anigu markuu noolaa nebiguba xaarkaan cunay. Qolyahan tolkeeni dee inay sugi doonaan iyo inay waxyar fahmeen hadda oo ay haddii ay nimankaasi isqabtaan shaqo qabsan doonaan ma kala garan karo. Kolley waa aragteeda. Asalaamullahi calaykum.
Wareedhe, ninkaa update qaldan baa lagu siiyey. Nuclear Kulmiyo dhaartaa u dhiman, inaad Kulmiyo dhaartaa u dhiman. Isagaana ku guuleysanaya. Muuse ama uu ku dhimanaya, wuu ka tegayaa meeshan, Muuse kusoo noqonaya xaas. Markaa dagaal ha dhaco ama nabad ha ahaatee iyada u taala, laakiin inuu Muuse soo noqonayaay dadkani Facebookyada iyo
Hadduu dhinto hadduu dhinto muxuu faa'iidaya? Hadduu dhinto maxay faa'iidayeen? Hadduu dhinto maxay faa'iidayeen?
Maya, isaga u taala dee, siyaasiga u taala mogta, laakiin ololahan iyo meelaha qeylqeyl maasha laguma qiimeeyo.
Hadduu kaa diiday ka waran Hadduu kaa diiday ka waran Hadduu kaa diiday ka waran dhimashada ka waran?
Laguma qiimeeyo.
Hadduu kaa diiday waxaad sheegaysa oo uu dhaho eeg, hadduu kaa diiday ka waran? Hadduu dhaho waa layga badiyey ka waran? Maad u tegiyo ma wax hadday Jibriil Yoonis baan ahee dagaalan.